Shiko ku garaaca ee dabada ka gala ee kiciya ee laaya, xaq maleeda kugu laha, dowladdan awood uma laha. Dadka shacabka damiirkiisa iyo xishoodkiisa uu sii waayey in dadka noocaas uu ka xishoodo, beri inuu guryaha idinka aad leedihiin oo sharciga u leedihiinna ma dhisateen inuuda ka dumi doono, ogaada.
Magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu iyada difaac loogu talagalay waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakicinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Ko waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca.
60 tignikana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay tahay dhibaatada foosha xun ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, muddooyinka lasoo dhaafana aad iyo aad ay u dhaceysay. Maanta waxa dhacay waa badnaayeen, laakiin laba muuqaal oo ay miidiyaha ka soo qabteen dhibaatada dhacaysa ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Mid wuxuu ahaa wiilashii yaryaraa ee 10 jirada ka yaraa ee guryahoodii ayaga ay ku dhasheen oo ay dhibba ay ku qabeen iyo nolol darri aad u badan ay ku qabeen, si ay u difaacaan dhagxaanta haystay. Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Filistiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta magaalada Muqdisho waa la isbarbar dhigi karaa, laakiin farqi aad u weynaa u dhexeeya. Kuwaas dad ayaga cadow u ah ayaa guryahooda ka jebinayey oo barakicinaya, laakiin kuwaani dowladdoodii baa barakicinaysa iyo ninkii ayaga ay doorteen. Farqigaa aad u weynaa u dhexeeya. Waa laba farqi oo aad u kala duwan, kala xanuun badan. Maxaa yeele qofka cadowga ku ah inuu ku dilo, inuu ku barakiciyo, inuu wax kasta kugu sameeyaahay waa waxaad maaragtay qaadan karto ama loo qaateen ah. Laakiin dowladdaadii inay dhibka intaa le ay kuu geysato oo adigoo 10 jir ah gurigaaga si aad uga difaacato, waxaad ku difaacataan aad haysan dhagax inaad u qaadato hor istaagto, waa xanuun aad u weyn. Muuqaalka kale ee maanta noo muuqday wuxuu ahaa hooyo 11 carruur dhashay oo waxay ku biilatay aan lahayn oo jiingadii deganayd lagu kordumiyey labadii habeennimo. Waxaa ku kordumanayana uu yahay madaxweynihii magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu iyada difaac loogu talagalay. Waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan. Waa laba muuqaaloo fool xun, meelay dunida ka dhaceen oo ay saas oga dhaceenna aad iyo aad ay u yar tahay. Dunida caadi waa la yaqaanaa dad cadow ah inay isbaabi'iyaan, laakiin dad runtii wada dhashay, ehel isku ah, dowlad iyo shacab isku ah inay sidaa isku galaan wax loo adkaysan kara ma aha. Dadka Muqdisho degan ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka Muqdisho degan saddexay u qaybsamaan: nin dhibkan soo maray iyo ninuu maanta ku socdo iyo miduu berri qabsan doono. Haddii marka aan dhammaanteen dibicaddi iyo dibimadoobe noqonayna waa wax kale, laakiin ninku dhibka soo marana xanuunkii dhibka weli meel la jiifaa, midka maanta uu haystane hadda mid maanta uuba haystaba, kan sugayo oo u soo socdana waa mid dhibka iyo dhibaatada ay ku soo socoto. Waxaan qabnaa aan soo jeedinaynaa, dhib sidiisaba hal maalin baa laiska dulqaadaa, reeryada hal maalin baa laiska dulqaadaa. Dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dadka oo idin kii dhibka uu soo maray, midka maanta uu haystay, midka uu kusoo socdaba, inay kacaan, waddooyinka soo istaagaan, iska caabin sameeyaan, sida maanta dadka reer Tokyo iska caabinta u sameeyeen in iska caabin laga sameeyaa la rabaa. Maxaa yeele reeryada hal maalin baa la iska ridaa. Dulmigaana waa batay, adkaysi intaan ka badan ma leh, adkaysi intaan ka badan ma laha. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay is abaabulaan. Waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo culummada Soomaaliyeed oo ah bulshada labeenteeda meesha ugu sarreysa, oo dhibkii markay u adkaysan weysay ka dhidhisay, oo maalintii dhaweed war-saxaafadeed ka aragtay oo sharciga iyo diinta iyo nusuusta ku qotama ee soo saaray. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii waxay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen.
Waxa bulshada ku socda iyo dhibaatada iyo xanuun ku socota ayay ka dhidhiyeen kana daqnadeen. Waxaan leenahay dhammaanteen aan kacno, waxaan leenahay dhammaanteen aan istaagno, waxaan leenahay tan dowlad ma ahee aan reeryadeeda iska tuurno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Cabdikariin. Xanuunka ay waxa dhacaya ee magaaladan ka dhacaya ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta.
Maanta waxaan joognaa in madaxweynihii dowladda u sarreeyey oo shacabkaanin mas-uuliyadda lagu aaminay, inkastoo waqtigiisuna uu dhammaaday oo si kumeel gaar usii joogo, in dadka Soomaaliyeed ugu taagta darnaay oo dowladdu ay u istaagi lahayd inay noloshooda ka fikirto oo ay hoygooda ka fikirto, in hoygooda uu ka kicinayo. Dadka saaka la kiciyey waxaa ku jiro. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, soo dhawaada. Isagoo walaalkan sheega waaye, maanta waxaa u nimid oo na soo kacshay oo xaafadeyna naga soo waday xanuun fara badan oo magaalada Muqdisho maanta ka dhacay, khaasatan meelo fara badan oo dadka ugu tabarta daran ay deganaayeen, oo maanta loo baahnayo dowladdu inay wax u suubiso oo ay naftooda iyo hungurigooda iyo jiifkooda ay ka fikirto loo baahnay, in maanta aan kusoo waaberiisano ama aan kusoo kacnay ama maxaa la saq dhexe lagu guureeyey dadka noocaas ahee loo qaatay ciidamada qalabka sida, ama madaxtooye ha ilaaliyaano ama boliis ha ahaadaano, baynamaa argagixisada ay meelo kale ay kusoo weerarayeen ciidamada qalabka sida. Arrintaasaan ka joogi weynay. Waxaa laga yaabaa in badanoo idinka kamid aan is leedihiin maalin walbaa la hadlaayo, maxaa mar walba idin soo kicinayo? Dabcan annagu mucaaradaan nahay, haddana xumaantu markay timaado, Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun." In Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga marka qofka uu ka aamuso oo fiirsado, waxa uu ku dulmi yahay qofka dulmiga suubinayo. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofkii munkarka arko waa inuu reebaa gacantiisa oo ku reebaa. Qofkii gacantiisa ku celi waayo waa inuu carabkiisa ku joojiyaa. Qofka carabkiisa ku jooji waayana waa inuu qalbiga ka nacaa. Innaga maanta waxaan joognaa inaan dadka Soomaalida meel walbay joogaan, shacabka iyo qof walba oo siyaasi iyo qof walba mas-uuliyada, maanta xanuunka dhacaayo oo ayaamaha dhan soo dhacaya, sanooyinkan dhan soo dhacayay, waa xanuun annaga dhanna saameynayo. Qof walba iyo inta tabartiisa ay tahay iyo inta awooddiisa ay tahay inuu ka hadlo loo baahan yahay. Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benjamin Netanyahu bas. Dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Ina Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum." Maanta waxaan joognaa in madaxweynihii dowladda u sarreeyey oo shacabkaanin mas-uuliyadda lagu aaminay, inkastoo waqtigiisuna uu dhammaaday oo si kumeel gaar usii joogo, in dadka Soomaaliyeed ugu taagta darnaay oo dowladdu ay u istaagi lahayd inay noloshooda ka fikirto oo ay hoygooda ka fikirto, in hoygooda uu ka kicinayo. Dadka saaka la kiciyey waxaa ku jiro dad bir soo tunto,